Muxuu dareemayaa qofka dunida oo dhan ay kusoo xirxirantay, deymo fara badan loo haysto, haddana shaqo la'aan ah, caruurtiisii iyo qoyskiisii wax uu ku caawiyo aan haysanin, haddana la yidhaahday dee guriga aad degan tahay maadaama kiradiisii aad iska bixin kari weyday, guriga nooga bax. Qisadan waxay ku dhacday nin la yidhaahdo Axmed ibnu Yuusuf Alkaraki oo ku noolaa dalka Urdun, gaar ahaan magaalo la yidhaahdo Karka. Marka qisadan ay dhacdayna waxay ahayd 2024-tii. Marka isaga ayaa qisadan ka sheekeeyey iyo sababtii ma aragtay dee markii u dambeysay uu ku guuleystay oo hal kelimad ahayd. Marka muuqaalkan baan rabaa sheekada inaan kula wadaaga saaxiibayaal, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, walaalayaal, soo dhawaada oo mar kaleeto iyo muuqaal kaleeto. Walaalkan saaxiibkan Cabdinuur Show. Maanta halkan waxaan rabnaa inaan kula wadaago qiso wax fara badan laga faa'iidayo, maadaama dee anaga qisooyinkeenana markastaale ay wax xigmad ku jirto uun aan dee dadka la soo wadaagno. Marka Axmed qisadiisa ayuu ka sheekeynaya. Wuxuu yidhaahday waxaan ahaa dee nin dhalinyaro ah oo ka shaqeeya waxyaabahan guriga maaragtay marka uu dhammaado kadib dee finishingka loo isticmaalo, maaragtay dee guryaha lagu dhiso. Kadibna muddo haddii aan shaqadii waday, waxaa dhacday in maaragtay dee sanadkii 2023-da dabayaaqadeedii ganacsigaygii uu daciifay, ilaa markii u dambeysayna uu xidhmay. Marka ganacsigii markuu sidaa iiga istaagay ayaa waxaa dhacday dee in aan guriga iska fadhiistay muddo ilaa dhowr bilood ahna dee halkaa aan iska fadhiyey. Laakiin markii dambe ayaa waxaa igu dhacday buu yidhi in ay xaaladihii igu adkaadeen oo aan waxba dhaqaajin kari waayey, qoyskaygiina dee noloshoodii ay caadi iiga hor timaaday. Marka aad ayaan uga fikri jiray nolosha, ayaan dee dareemayay culayskeeda maadaama oo mas'uuliyad saaran tahay. Marka aad ayaan uga walbahaari jiray. Xaaskayga oo Aamino la yidhaahdana waxay samayn jirtay, ayuu dhahay, dee in ay markastaale ii dee dejinayso xaaladda oo markastaale ay samirsiinayso oo ay leedahay dee Ilaahay baa waxaan keenay, Ilaahay baana dee keeni jiray, asagaana keeni doona, adigu marka walbahaarka iyo dee dhibaatada iyo waxaa iska yaree. Marka muddo markaan sidii ahaa oo xaaladii maaragtay dee ay igu adkaatay ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah masaajid yar oo noo dhowaa, xilli maaragtay dee salaada maqrib iyo salaada cishaha u dhaxaysa, in aan masaajidkii iska joogo. Markii maqribka aan tukaday aanan bixinay, aan iska wardinayay. Kadibna waxaan maqlay qof akhrinaya aayad. Aayadda marka waxaan mooday buu yidhi dee in ay hadda aayaddani ay soo degtay. Aayadda macnaheeduna wuxuu ahaa faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghaffaaran. Yacni dee Nebi Maxamed waxaad ku tirahdaa ummadaada Ilaahay waa ghafaar, yacni waa dembiga ayuu dhaafaa. Marka sidii ayaan dee aayaddii haddana macnaheeda aan kusii dhegeystay oo innahu kaana ghafaaran, waxaa kasii dambeysay yursil samaa calaykum midraaran wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Yacni dee Ilaahay ayaa wuxuu leeyahay, yacni faqultu istakfiruu rabbakum, haddii aad Ilaahay u toobad keentaan Ilaahay ayaa dembigiina dhaafaya, haddana roob ayuu Ilaahay samada kasoo deynayaa, wayumdidkum biamwaalin wabaniina, Ilaahayna wuxuu idin siinayaa dee hanti iyo awlaad. Marka arrintii ayaa waxa ay ku noqotay dee arrin cusub oo haddana ma aragtay sidii in aayaddu hadda ay soo degtay oo kale ah. Aad ayuu ugu farxay ayuu dhahay Axmed. Waxaana go'aansaday buu yidhi isla habeenkiiba dee in aan istikfaarta bilaabo oo maaragtay dee aan weliba 1000 jeer aan istikfaaristo. Muddo ayaan sidii ku waday oo hal asbuuc ayaan maalin kastaale waxaan dhihi jiray buu yidhi dee 1000 jeer astakfirullah. Marka aan lugaynayo waan dhihi jiray, marka aan seexdo waan dhihi jiray, marka aan jiifo waan dhihi jiray, mar walbana waan dhihi jiray, ilaa dadku ay imoodayeen dee in aan noqday qof waalan camal, maadaama oo dee afka aan dhaqdhaqaajinayo loo malaynayay sidii inaan waashay oo kaleeto. Muddo ayaan istikfaartii waday, laakiin dee wuxuu yidhaahday muddo markii aan waday waxa aan dareemay waxyaabo fara badan oo kow ay tahay in aan dareemay walbahaarkii faraha badnaa ee dee haystay in uu iga baxay, sida oo kaleetana in maaragtay dee aan seexday, sida oo kaleeto in aan qalbiga farxad ka dareemay, sida oo kaleeto in dee jawigaygii oo dhan uu ii saxmay, bidhaantaydii xataa ay isbedeshay, aan noqday dee addoon Ilaahay oo haddana maaragtay dee Ilaahay uu markastaale dee uu waajib ka dhigay wixii la cuni lahaa in la heli doono oo maaragtay adduunkana aanan ku ceeboobeynin maadaama aan Ilaahay ku xubnahay. Sidaas ayaan qalbiga ka dareemay waana ku farxay. Asbuucii labaad markii la galay ayaa waxaan sameeyey buu yidhaahday in aan 2000 oo jeer aan ka dhigay istikfaartii, oo sidaa aan maalin walba ku oran jiray buu yidhi dee astakfirullah 2000 oo jeer. Maasha Allah. Marka Muddo haddaan sidii ku waday, ayadana waxaa dhacday buu yidhahday nin Jamaal la yidhaahdo oo aan saaxiibo ahayn oo lacag $2,000 iga amaahday 6 sano ka hor, oo aan wax walba sameeyey, dadkiisii aan ugu yeeray, boolis aan ugu yeeray, aan ooga samray markii u dambeysay oo dee markaan is dhahay dee armaad ama asagu uu kuu dilay ama adigu aad ku dishay, aan faraha ka qaaday ayaa isoo wacay. Wuxuuna igu dhahay, "Niyahow, waxaan rabaa marka koowaad inaad i cafisid, waxaan rabaa marka labaadna lacagtaadii in aan ku siiyo." Marka mucjisadaas ayaa dhacday buu yidhi. Lacagtii ayaan akoon u sheegay, dee anigu maba aaminsanayn buu yidhi lacagtaa inuu isiin doono ee lacagtii ayaa akoonka soo gashay. Kadibna Ilaahay ayaan haddana mar kale anoo 2000 ee jeer istikfaartay ayaan dee haddana 2000 oo kaleeto oo dheeri ah oo maalinka ahayd aan u istikfaartay. Waxaanan dhahay, "Ilaahayow, wax adigu aad waajib yeeshay in aad maaragtay dee adigu aad keeni doontid ayaan anigu rabay inaan awood ku keeno. Marka sidaa darteed Ilaahayow ii dambi dhaaf." Maalinka 4000 oo jeer ayaa waxaan dhahay buu yidhi dee astakfirullah. Marka 2025-tii markii la gaaray, Axmed wuxuu yidhi waxaa dhacday in xaaladaydii oo dhan ay caadi noqotay, ganacsigaygii uu ii soo noqday, jawigaygii oo dhan uu degay, hantidaydii ay meel kasta gaadhay, shaqooyinkaygii oo dhanna aan ka dareemay barako. Marka waxaan dareemay ayuu yidhaahday wayumdidkum biamwaalin wa baniina yaan caadi u dareemay, yacni Ilaahay inuu maal iyo awlaad iyo dee hanti uu kuu ziyaadin doono haddii aad si kal iyo laaba aad ugu toobad keento. Marka Axmed qisadan ayuu soo ka sheekeeyey asagu. Dee qisadaanna waxa weeyaan waa qiso aynu u wada baahannahay qof kasta oo inaga inamida, maadaama una macsuum ahayn, khasab waxa ah inaan dambaabayno. Marka haddii aan dambaabaynana in maaragtay dee aan noqono dad Ilaahay u noqda oo mar kastaale Ilaahay ku xiran. Marka istikfaartu waxay leedahay shan faa'iido. Qisadan oo keliya ah ma raba muuqaalkan inaan kusoo koobo, waxaan rabaa inaan ayadana aan ku darno istikfaarta waxyaabaha qofku haddii uu istikfaarta badiyo uu ka dhex helayo. Kow, waxaa laga faa'iidaya istikfaarta waxa weeyaan waxaa la yidhaahdo albaraka fi risqi walmaali walawlaad. Yacni haddii aad dee istikfaarsatid, Ilaahay ayaa dee awlaadaada iyo maalkaaga iyo hantidaada oo dhan barakayn doona. Waana aayadda hadda aan sheegaynay oo ahayd wayumdidkum biamwaalin wa baniina. Ilaahay wuxuu idiin siyaadin doonaa awlaad, maal iyo dee wiilal iyo gabdhaba. Qodobka labaad ee laga faa'iidaya waxa weeyaan istikfaarta hamigaaga iyo kurbadaada oo faydanta. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, man lazima alistikfaara jacalahu Allaahu lahu min kulli hamin faraja. Yacni qofkii istikfaarta laazima, Ilaahay ayaa dee murugadiisa oo dhan wuxuu ka dhigayaa mid la baabi'iyo oo yacni farxad loo bedelo. Qodobka saddexaad ee laga faa'iidaya istikfaarta waxa weeyaan waa nuzuulu raxmati walmaqfirati min Allah. Yacni in Ilaahay uu keeno dee dembi dhaaf iyo maqfiro. Aayad Qur'aan ayaa waxay ahayd wamaa kaana Allaahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Yacni Ilaahay ma cadaabayo ayaga oo dee toobad keenaya. Qodobka maaragtay afaraad ee laga faa'iidayo waxa weeyaan quwatulbadani wa ziyaadatu nashaad. Yacni ninkii Axmed ahaa wuxuu yidhaahday dee markii asbuucii u horreysay aan istikfaarinayay waxaan dareemay in aan seexdo, waxaan soo noqotay bidhaantaydii, waxaan jawigaygii oo dhan baa ii degay. Isaga ayaa saa dhahayay dee, laakiin aayad Qur'aanaaba jirtaba oo may waxaa jirta haa Ilaahay wuxuu leeyahay wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Haddii aad istikfaarsataan oo Ilaahay aad ku xidhnaataan, awooddiina awood la mid ah ayuu de Ilaahay idinku siyaadin doonaa oo maaragtay dee tiinii tu la mid ah ayaad heli doontaan. Qodobka kale ee istikfaarta laga faa'iidaya waxa weeyaan waxa la yidhaahdo dukhuulul janna. Yacni haddii Ilaahay loo toobad keeno dee jannada ayaa lagu geli doonaa, oo dee dadka mu'miniinta ah unbaa istikfaarta Ilaahay uu waafajiyaa mooyaane dadka kaleeto maba maaragtay dee maba ogaba. Sababta haddaad aragto qof dee istikfaaranaya oo maalin kasta Ilaahiisa u toobad keenaya, taas ayaaba waxay daliil u tahay in maaragtay dee marka taa laftirkeeda ayaa waxay tahay dee iimaan. Qof aan iimaan lahayn lagama yaabana in uu maaragtay Ilaahay u toobad keeno. Marka saaxiibayaal, muuqaalkeennan subscribe tiraahdid, haddii aad subscribe aad ahaydna aad.